Howlgalladan oo ahaa mid lagu adkeynaya ammaanka degmada Qoryooley ayaa waxaa fuliyey ciidamada ammaanka degmada Qoryooley. Howlgalkan ayaa waxaa laga fuliyey deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Qoryooley, waxaana ka mid xero koowaad ilaa iyo xero labaad iyo deegaano fara badan oo hoos yimaada Qoryooley. Howlgalkan inta uu socday ayaa ciidamada ammaanka waxa ay markaasi u kuurgalayeen xaaladda ammaan deegaanada hoos yimaada magaalada Qoryooley. Howlgalkan waxaa horkacaya guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Maxamed Xasan Baariyow iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka degmada Qoryooley Xasan Fula iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Qoryooley taliya Baariyow Cusmaan Arbow. Saraakiisha horkacisay howlgalkan oo la hadlay telefishinka S24 ayaa sheegay ujeedka howlgalku inuu ahaa adkeynta ammaanka degmada Qoryooley iyo deegaanada hoos yimaada. Mana ahan markii ugu horeysay howlgal caynkan oo kale ay fuliyaan ciidankan, waxaana ay sheegeen inay isku furi doonaan ilaa deegaanada u dhexeeya Afgooye iyo Qoryooley si loo adkeeyo ammaanka, sida ay inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiintan horkacisay howlgalkii maanta laga fuliyey degmada Qoryooley.
Bella Beauty Cosmetics waa hoyga barafuunada iyo shoobin dhammaystiran, waana jumlo iyo tafaariikh qiimo jaban lagaa siin doono, iyadoo ay soo kordhisay qiimo jaban oo macquul ah oo bulshada loogu adeegayo. Gawar aan la taawan iyo haddii uu garoowadu midibkii guddoomo, goomamkoo madow iyo laga gudbay wixii hore.
Waagii guduutaba wax buu soo gorfeeyaaye, gobolkii dhacaana wax buu sii gelbiyaaye, geeyadan caawa maxay la guuxaysaa?
Gugaa noo cunkaday oo gacaliyaal idiin sidaaye, kaalay galabtaba soo gaara Bella Beauty Cosmetics.
Bulshadu waa isku muuqe, haddana waa kala maane, halka la isku dhaafay waa Bella Beauty Cosmetics.
Qufac iyo jacayl midnama qarsoomaane, bulshadeenna ayaa sidan u wada carfiyey.
Lacagtiisa ma badna. Shopping oo ragga iyo maca dumarka waay, ma fahanti? Ayagoo fadhiga waa kaas, wejigii waaye. Halkaan ma ujeedaa? Waa haaraha iyo wixii oo dhan, gaduudka wixii oo dhan ay nadiif ka dhigaysaa.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Saabuunadeeda waa tanaa, midda saliidda oo uran iyo midda kaleente.
Gacmahaaga saan bay noqonayaan, saas bay noqonayaan.
Noocaasay ka dhigaysaa. Lugaha waa kaas.
Waaykaas bay noqonayaan.
Gabdhahaas caddaynayni, gabdhahaas caddaynayni.
Meeshaan imaanaya ujeeda welcome.
Saliidda ujeedaa? Saliidaan ujeedaa?
Abo soo kaabariista meesha isoo iftiin.
Madow fuji miya? Madow fuji.
Fiir lugahayga wax white ka dhigin waa kan. Daraadaan qaataan ku dhahay sida u beriyaa ku nuur ilaahay wajis waa nadiif. Hadda lugtaa madooba urontee maa. Fiirso, fiirso. Saan camal inaan dhaqnaa rabaa saan camal. Meeshaan daabal imaad u jeedaa.
Maxaa ku jir meesha?
Saaxibkayga qaadan rabaa mar dhawo qaadan rabaa. Gabar miyaa mise saaxibkayga waay? Saaxibteyda waa ugeey karaa, saaxibkayga waa ugeey karaa. Haa, waa sax. Xaajigayga u qaadan waa xaajigayga maanta bo.
Aad iyo aad.
Yani meesha waa meesheeda fahant. Gurigayga imaa jiray.
Magaciisa, kaas magaciisa.
Waan fiiri dhegeyso. Maasha Allah, wejiga ayaan ku dhaqanaa marka kaasaa u joogo. Shower.
Warniyo beeladii meelahan ku tal xaggee ka baxday? War kaal basho basho, kaale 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 kaale. Warniyo xarunta beele inta ku taalay baa beel xaggee u gurtaniyo?
Beella meesha inay ka guureen ma ogdid miya?
Ma garanayo beelniyo, inta uu ku ogaayo raqiid baa agteeda ku ogaayo, isgoyska agteeda.
Mar hore ka guureen meesha.
Bal xaggee u guurtay marka, saaxib bashiyow?
Saaxib, way ka guureen xaruntii hore, waxay se degeen isgoyska qaadka, gaar ahaan kasoo horjeedka kawaanka lagu iibiyo hilibka.
Haddana aadayo baashiyow, haddaan degdeg u gaaraya, saaxib.
Warniyo wax lama socotid, halkan yaan lagu gaadin, xarunteeda hore ma ahane ee hore u gaar haddeer xarunta hadda lagugu tilmaamay.
Bella Beauty Cosmetics waa hoyga barafuunada iyo shoobin dhammaystiran, waana jumlo iyo tafaariiq qiimo jaban lagaa siin doono, iyadoo ay soo kordhisay qiimo jaban oo macquul ah oo bulshada loogu adeegayo.
Hilmaame hadalkuma jire, xarunta qurxinta rag iyo dumarba ee Bella Beauty Cosmetics waxaad kala xiriiri kartaa telefoon lambar 0615083280. Waxaana gacmo furan kugu soo dhoweynayaa maamulo sare Cabdiweli Online iyo shaqaale dhammaystiran oo loo carbiyeeyey qancinta macaamiisha. Bulshooy, ballanteenna waa Bella, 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 Bella.